Haddaa ani sodohday diido, sidee hadhowt wiilkayga gabadha uu qabo ii ogolaanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamina maantii meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube ka daawanaysan waa
Ayaaniita Official. Maxaa ku helay?
Waxaan leeyahay soo dhawaad mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad
Maxaa la qoslaysaa? Maxaa la oynaysaa?
Barnaamijka soo socda ogaay, saas aan qoslo, ma fahantay? Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kareem, kula caam wantum.
Maxaa maskiin iskaga dhigaysaa? Caadi hadal.
Kaajayes.
Jah hay.
Ramadaan wanaagsan. Waxaa nilayaa kulligiinba sooma oo Ilaahay ka baqa qoladaan.
Qofkaas soo nen, qofkaas soo nen saas ku celceliyo.
Qolada oga oo dhan.
Ma sooma aada guriga soqona fiiraade.
Maanta video hurdho arkay wallah.
Maanta soo dhigay.
Gabdhaha ma soomayaal waay, ani bisaa sheeqadkee.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta ayaan inta waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ay, soo dhow.
Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhaweysaa. Maxaad ku xiijinaa? Naga soo bixin afurtaada.
Okay.
Naa naftan haysaa.
Qofki soo afur afurkuu ka baxaa, laakiin qof aan abelba soo dhan afur ma ka baxaayo.
Adoo kale.
Calaa iyo kulli xaal, aan iska soconaa, dadka u dirnaada barmaan 11.
Cadaama cadeemaa kaa haysanaaday.
Cadeema iga haysta, laakiin maalmo
Adoo rooti intaa la eg cunaya.
Way soo qabtay, moogtahay? Remember, remember.
Waxaa dhaha makase wejigaa weji sooman muu egya anoo dhahaya.
Hal maalin ka hor eedno.
Ana sheekada ay ku ducala soo diirnaad weyn.
Soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak mar labaad, mar saddexaad. Maanta afarteena saa ujeedaanba halkan waxaa suu imaanay inaa barnaamij yar oo idin soo gudbino. Barnaamijkaas habeen dhexdaas ee wiilashana waa kusoo sameyn doonaa qaybtooda. Habeen dhexdaas anaga waa maqaayad fadhina, dood meesha ka dhalatay. Barnaamijka xoogaa waa laisku tutuura, ma fahantay? Laakiin sida markii maqaayadda loo hadlaayo aa la rabaa inta inaa loo hadlo.
Haddii la afuro.
Hadday dood xamaasad tahay oo loo hadlayo.
Yeah, laakiin qolaa ogahay xaggana waxay ka sheegayaan, intana waxay ka sheegayaan, waa inaad
Ay ku dhaga hadlin, hana isoo fiirinin.
Inaa kugu dhaga hadlaya adila sheegtay.
Cid aa wejiga la yaaban anigu.
Okay.
Waa sheegaa waxaa hayo.
Okay, su-aalaheena noo bilaabanayo. Su-aalaha waxaa laga soo bilaabaa Xawiirisay.
Adina dhex dhig.
An waan ii
Anaga waan qabsanayna, dhex dhig. May, may. Adina dhex dhig.
Okay, xaawene qof walba ra'yigiisa ku dhiibanaa.
Haa, dhex dhig le su-aasha.
Su-aasha ugu horeysa oo ku weydiinaya waxaa waaye, sodohda ma jeceshahay inay guriga ku noolaato, mise ma ka ogolaan lahayd xaajigaaga inay sodohda guriga ku noolaato?
Okay, reason ma raacsin karaa?
No reason, reason dhan ma balahanbo.
Maya, reason Reason imaanayo.
Haa, mise may maarta adi?
Maya, wa reason wuu imaanaa.
Okay, reason aa raacsiina.
Okay.
Okay. Laba mida noqonee. Haddii sodohday ay tahay sodoh, maasha Allah, maamo oo caafimaad qabto laakiin oo fiican oo fiyo waxay hadday tahay, maaragtaa. Maqala.
Dhibaato lagu keeni lahaa, lagu keenaa.
Maya, maamooyinka, maamo waxaa jirta wax ku dhasho. Ee, su'aashiisa ku jawaabay. Waxaa jirta maamo daayar ilmaha ku dhasho iyo maamo daaweyn ilmaha ku dhasho.
Okay.
Soo ilmaa maamo daaweyn ilmaha ku dhasho, canugeed markuu weynaado way duqoobeysaa, waxay noqonaysaa waayeel. Haddii maamo daayar ku dhashana, wiilkeeda hadduu weynaado waxay noqonaysaa still maamo xaya oo adag. Okay, soo marka haddii maamo xaya hadday tahay oo adag, soo ani ahaanteeda ma jecli.
Ku adeega rabtaa adiga.
Diris baa ila ahaatee, diris baa ila ahaatee, laakiin guriga maya, waxaa kula dexay tahay guri caadi ah oo aan naga fogeen aan dejinaynaa. Laakiin haddii maamo waayeel haddii ay tahay, anaga nala noolaanaysa.
Muhiimadda
Fiiri, waxaa lagu yidhi waa sodoh dhan.
Sodohdaa waaye.
Waa weyntahay.
Mala degi lahayd sodohdaa?
Haa mise
Waa ku kala saarade.
Kala saaro maahan, mala degi lahayd, mala noolaan lahayd sodohdaa?
Darnimo caadi ah wadaaday.
Haa, waa ku jira qalqaalsinaa wada.
Maya, laba shay u kala baxaysaa dee hooyooyinkii loo
Calaa iyo kulli xaal, may, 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 adiga ani su-aasheeda faham. Waxaa waaye sodohdaa hadduu ninkaa uu ku dhaho hooyadee guriga ku noolaanaysa, ama ha yaraato ama ha weynaato ama ha caafimaad qabto ama ha fiicnaanin, ha xumaato, ha fiicnaato, guriga way ku noolaanaysaa, way ku noolaanaysaa.
Mise ha ku fiicnaato, ha ku xumaato, kulli.
Of course, waa same hooyaday oo kale.
Waa ogolaan lahayd. Okay, adiga?
Yes.
Adiga?
Ha ha.
Hooyada, hooyadiis waa hooyadeyda.
Ee, qof hooyadiisa ma jiro. Hooyo hooyo waaye.
Ha ha ha, haadaas xooga tanna waa la soo booda, tanna dooday keentay. Okay.
Waxay president.
Dhiga qaartaan waa noo.
Okay, su-aasha anaa wato.
Ma lagu weydiinaya, ma ku jirto?
Aan soo weydiina, anaa su-aasha ni weydiinayo.
Dood way waxaan aad mala digi lahayd sodohdaa?
Aniga sodohday may.
Waayo?
Wa?
Waya.
May, waayo.
May, because waxaa fiican.
Maxaa wiilka guursata marka?
Okay, wiilka waa guursaday.
Waxay wataa sheekada ninkan waa jeclaa reerkiisana ma rabo.
May. May. May, anaa kuu sheegayo sababaa keenaa naftirkeyga.
Sabab ma keeni karta, aniga sabab ii
May. Okay, maya, reason haddee ku qanciso waa qaadanay, haddee ku qancina ma qaadaysid. Sodohda horta markow inaa lais xushmeeyo oo laisku soo xiiso oo mataqaanaa meel la kala dego way fiican tahay. Si walba oo u fiican tahay gabadha, si walba maamada u fiican tahay, mar haddii guri laisla degan yahay khilaaf yar wuu imaanaya. Xumaantaaday arkaysaa, ayadana waxaa laga yaabaa waxyaabo, yacni qofkan adig kuma dhan inaa xumaantiisa asna aragtid, meesha ee laiskala bilaabo, waalidnimada ee meesha ka baxdo, like hadhowta ilmahaas meesha imaan doono.
Kaba soo qaadba sodohdaas wiilkaas keliya haysataa.
Ma dhici karto, waxaa. Of course.
Wiilkaas keliya haysataa, wiilkiina waa adaa ku guursaday. Ma sodohda waxaa la dhigaa keliya?
Waa inaa u dulqaadataa deeq maanta xitaa.
Maya, anaad su-aalaa kasii wataa taas.
U dulqaadan.
Su-aalaa wataa.
Sodohdaada oo ilmo kale ma haysto, wiilka aad u guursatay haysataa.
Eestamo bes waa nala degaysaa, taas dhib ma lahan, laakiin Ha, qol gooni aan meel degna.
Qol gooni deganaa.
Ay, anaa su-aal wato.
Guri gooni ka.
Su-aasheeda waxaa waaye, adi hooyadaa haddii adi keliya ah fiiri, adi keliya ilma ka haysataa, waa guursatay, waxay rabtaa inay kula degto hooyadaa, aad ku tiri waxaa rabaa inaan kula dego, adi ubadkaaga yacni aa wehelniga dhigto, maxaa sameynay?
Bilaa sabab, bilaa shuruud, bilaa qaylo, bilaa Maba ka sugayba hooyaday oo keliga ani haysato, xataa keliga hadday haysan, ani maba ka sugaybo hooyaday inay dhahdo ani waa kula noolaana.
Asaguna bilaa sabab, bilaa shuruud.
Asi naf male alla, waxaas horta gabdhaha Soomaaliya wallahi kala bar.
May, dhibaatada jirtaa waxay tahay marba haddii oo la kala maarmayo, waxaa wanaagsan in laisku soo xiiso, laisku imaado.
Hooyada marka hadduu ku yidhahdo adna si
War xiisa wax la yiraahdo ma jiro.
Ana hooyada anay dhashay.
Hadduu saa ku asma hooyada saasay dhashay, asi maxaa mujid walaa keenay?
Su-aasha xigta, next.
Meeshna waxay rabaa ayaan waxay wadaa next la dhalay.
Next. Okay, next.
Ayaa sheeko kale wadaa wallahi, anaa bini aadan, adaa xayawaana wadaa.
May, in laisku soo xiiso, may, ani waxaa ku dhahay haddii la kala maarmayo.
Uu kaa yeela, adigana reerkaaga usoo xiis gaar labadeena.
Yeah, at least.
Ay, taa
Hooyada ama usoo xiis.
Bes ani laakiin hooyaday ma ka kaftami, ani hooyaday anay dhashay.
Ee asaga waxay miyaa marka?
Hooyaday cidna ma lala barbar dhigayo, hooyaday waa hooyaday.
Hooyadiisna waa hooyadiis.
Hooyadiis asoo hooyadiis taan hooyaday ma.
Waa walaalkaaga hooyada, waa walaalkaaga oo naag guursaday waaye. Walaalkaaga naag guursaday oo hooyada yani naagtaas ay tiraahday ayaan hooyada manala soo dayayso.
Because anaa joogahayno, anay degaysaa.
Ada ninkaagi ma rabi hayo.
Yah.
Ma rabiyo, adi waxaa ku jawaabaysa ku jawaabay.
Mama diidi kara beese ahaan.
Adi se u diiday marka hooyadiis?
Gabadheedoo qabyaa maxaa?
Fiiri.
Ani maa diidan ku dhihin.
Markii laga soo tago ma Inay naagta sokow, labada qof waa bini aadan.
Jawaabteeda.
Saa adiga u rabti waalidka u jecesha baa laga yaabaa asigana u jecel yahay.
Laga yaabo ma waa lagu baabo, waa lagu baabo.
Waalidkiis nacab ma Bes ani waxaa ku dhahay haddii horta gabdhaha oo sodohyaasha dhinacayo, sidee hadhow ayaga sodo gawiilkooda gabadhoo qaba sidee hadhow u xushmeyn doontaa?
Taa maa ka fikirta adi hadda?
Yes, laakiin micnihii ani haddaa ka maarmayo wiilkayga, ani maba jeclibo, bes inaa gooni u dego, asina sidoo kaleento.
Haddaa may keligiis haddaa haysatan, gabar keliga haddaa dhasho aad tiraa rabtid inaa haysatid.
Taas daruuri waaye, wax lagama maarmaan waaye.
Rabtaa ilmaha.
Haye, ninkana wuu ku diiday, saa adi shalay u diiday ninka hooyada sodohdaada.
Sodohday. Ani waa ku dhabe, haddaa ani sodohday diido, sidee hadhowt wiilkayga gabadha uu qabo ii ogolaanaysaa?
Kala hadlehe adi hadda maxaa u diiday?
Micnihii haddii laga maarmaa ku dhehe, wax laga maarmo iyo wax laga maarminaa jirto. Haddii laga maarmo waxaa ku dhehe
ay kuu baahnayn ilmo badan iska haysato.
Haa, laakiin arrintaas
Gurigaas, yeah.
Su-aasheena saas maahan anaga.
Ma haddii oo rabto inay kula dagto, ma ogolaanayd? Of course ogolaanayd.
Haddii rabto.
Waxaa tiri ma rabi.
Anaga taasay ahayd.
Su-aasha xigta ku weydiinaya waxaa waaye, adaa kaasoo bilaaba. Su-aasha xigta waxaa waaye, waa shaqeysaa, hooyaa tahay, ninaa ku qabo, xaasi caruuraa leedahay, xaasi kulaha caruuraa leedahay. So ninkaaga noloshaada wuu ku filan yahay, bas wax walba oo gurigaas ku baxayo, wax walba wuu ku kaafin karaa. Adina waxaa rabtaa inaad shaqaysato. So wuxuu ku dhahay ma shaqaysanaysa, ha shaqaysan, ilmaha inaa ii koriso waaye, ilmaha inaa heeso waaye, anaa banaanka soo shaqeynaa, adina ciyaalka inaa heeso. So ma ka ogolaan lahayd adoo laakiin shaqaysatid, aadan shal isbarateen, isguursateen, maanta wuxuu ku dhahay shaqada ka joog?
Okay, reason ma raacsin karaa?
Reason, yeah, ra'yigaa ka dhiib.
Okay. Maanta horta gabar kasta, gabdhuhu marka wadankeena la fiiriyo unbay gabdhuhu shaqeyni maayeen. Markii qurbaha la yimaado, gabdhuhu dee ayagoo shaqeynaya badanaa la guursadaa. Okay, Haddii maanta ninkii nolosheenii, caruurteenii, guri familygna hadduu uu ku filan yahay oo yidhaahdo halkaa fariiso, horta aslam diinta waxay ii banaysa inaa guriga joogo, okay? Haddana sida ay tahay anaa asaga ka keensan karo in haddii banaanka uu shaqada banaanka uu iga dhaafo, in guri dhexdeeda anoo joogo inaa farsamo aan guri dhexdeeda ku samaysto.
Aslanba bataatan.
Because asaga wuxuu rabaa ilmaha inaa ka warqabo, soo maaha? Okay, anigu dumar waxaa u ahay farsamooyin badan oo dumarka aan
Farsamadaas iyo kaleento iska daa, laakiin wuxuu ku dhahay aslanba ma shaqaynaysid, waa fadhiisanaysaa, anaa soo shaqaynaayo, adina ilmahaas aa korinaysaa, gurigaa joogaysaa, ma ka aqbalay?
Everything u baahan oo isiinaa, soo ma aniga ilmaheena?
Adi ilmahaaga haa.
Of course waa fadhiisana gurigeyga.
Oo familigaaga yaa u maqan marka intaana lagu soo ekeysiy, naag weynaa lagaa soo dhigay.
Su'aal kale waay, su'aal kale waay, hayeeli, su'aal kale waay.
Kuu kordhilaa.
Okay. Bes su-aasha waa ku weydiiyey, laakiin micnaha familigaa ka dhalatay, adiga waxaa u shaqaynaysa familigaaga.
Lacagtaas Lacagtaas ugu kaafinayo.
Hadda u sheega. Ayaan hadda waa u raacsi reasonkaas, waa u raacsi, laakiin way diiday because anoo shaqaysanayo bartay, okay, anoo shaqaysanayo bartay.
Yeah, adoo shaqaysanayo bartay.
Waxaan ku dhahay anaa asaga ka keensanaya inaa guriga dhexdiisa farsamo aan ku shaqaysto.
Wuuba diidabo. Keensado maahan, wuu diidabo.
Waa diiday.
Bataatanba shaqo ma jirto, ani nolosheeda waa ku filanay, ciyaalkay waa ku filanay, gurigaas fadhiiso, wax kaa maqan malahan, waxaa rabto waa ku siinaa.
Waxaa ku dhahaysaa lacagtii aan soo shaqeynaya family ku daraysaa biilka.
Ah, isiine. Yes.
Ma ku daraya because ani familigaaga ani familigaaga wax ma iga galin.
Ku dareen, ma
Ani adaa ku qabaa, familigaaga ma qabi.
Okay, familiga anaa u shaqaysanaya marka leave me alone.
Maskaxda ma galayso.
Ayaan.
Adoo fadhiisan lahayd.
Ya.
Adoo fadhiisan lahayd maamadana.
Anaa fadhiisana familigeena, anaa dabaranayo.
Family intaa ka dabaray.
Anaa familiga dabaranayo.
Okay, adiga.
Familiga inay gaajo.
Hadduu diido maana anaa lacagtaa siin jiray reerka isiiyo.
Ha.
May, ma ogole.
Adiga fiiriya, laakiin su-aasha saas ma ahin.
Yes.
Saas ma ahin.
Wuu diiday micnaha lacag ani cidaada wuxuu ku dhahay ani cidaada ani ma qabi, ani adaa ku qabaa, ani ciyaalkaaga adaa mas-uuliyad ii kaa saaran.
Wuu diiday. Waxba iga
Cidaada waxaa u garta lee waaye, waajib i saaran ma.
Waa jooga because diinihi saas ay banaan, anaa markaas ka
Diintaa ku soo marsiin, adaa shaqo rabine.
Anaa naagnimada u qaadana familiga.
Adaa shaqo rabine, diinaa ku soo marsiin.
Diinihi saas waa
Waa runta inay adeecdo ninkeeda.
Of course.
Laakiin waxaa fiican markuu ku dhahayo shaqo ka joog, waa inuu wixii aad dabari jirto dhan dabaraya.
Ma dabarayo.
Meelihii banaanaa dhan waa inuu dabaraya.
Ma imaanaysa.
Wax aad dabaraya ma jirto.
Ayaa ma imaanaysaa hadalka.
Way imaanaysaa because ani adaa ku qabaa, wuu jiraa, waa la soo arka waaye.
Laakiin waa fara ku tiris because nin maanta
Fara ku tiris yaa kugu soo aadabo.
Already waa nin ishuba.
Fiiri, fara tiriska.
Nin maanta dhahay wax Fara ku tiriska anaga hore keenin, anaga ragga mas-uulka ah oo maanta nin ku dhahay anaga wax kafaalo qaadayo, already waa nin isku kalsoon oo ishuba.
Yes.
Oo wax
Maya, nin walba gurigiisa oo mas-uul ka yahay marka runta laga hadlo.
Horta kooba Horta shukaansiga maxaa loo keenay?
Si
Maxaa ka heshiina kow aniyaasi?
Maxaa ka heshiin?
Ilmo dhan isku dhashay.
Isbedelaa imaanayo.
Ilmo dhan isku dhashay.
Wixii banaanka iyo guriga isku mid ma noqon karaan.
Ma noqon karo, waa run.
Ayaa ragga nagu diriyaa, wallahi bilaa ragga nagu dirtaa.
Ragga mani u diraa may runta ka hadla.
Waa kaa jawaabna su-aasha.
Okay.
Waa ka
Dhammaantiin waa ogolaan lahayd, anoo ogolaan lahayd inuu guriga fadhiiso.
Maya.
Ma ka ogoleen.
Annana maya dhahay.
Adi laakiin iyada
Iyada haa waa fadhiisanaya.
Maya, sug, sug, sug.
Diinta
Fawzi ka dhex galin. No, Fawzi waxay ku tiri hadduu
Fawzi waxaa ku dhehe waalidkaa wuxuu ku dhehe ani waalidkaa shaqo kuma lihi, aniga ma aysan dhalin.
Taas hadduu dhahay maya, ma ku jiro.
Ma taas cidna ma Tama yeelays, laakiinse haddii yani waxaan ku dhahay oo farsamo guri ku ogolaanayo.
Taa cidna ma ogolo.
Laakiin hadduu buuxinayo meelihii banaanaayo dhan.
Si walbana, si walba nin bini aadan mar walba Way fiican tahay, laakiin mar walba waxaa ogaataa adiga maanta qof kaleento ma kaafin kartid.
Mar walba anaa ilmahayga la joogo oo koriyo.
Familigaaga haddaa kaafiso, qof kale ma kaafin kartid. Wax walba oo u baahan yahay adi ahaan ma weydiin kartid wax walba.
Maalintuu isoo hor fariistay oo isoo wajahay oo idhahayba wax walbaba meelo banaan dhan anaa buuxinaya, wuxuu diyaar u yahay waxyaabo kasta oo kusoo baxa meel walba inuu buuxiyo.
Lacal wuu buuxin waayo, shaqana makuu ogolo, mana shaqeeyo.
Cidna ma yeelaysa, xabsigaas yaa yeelaya. Kaale ilmo kori fadhiisay yaa yeelaya, cidna ma yeelaysa.
Ilmaha ma korsan.
Ilmahay waa korsana, laakiin familkaygana waa
Ninna qowl baa xiri, naagna meel baa xir. Qowlka uu hadalkaa ku dhawaa inuu lahaabaa kartidaas, hadduusan kasoo bixi karin baxar
Laakiin weliba waxay ogataa nin hadduu ereygaa kuula yimaado already nin isugu inuu yahay, adiguna markaas baa waxay u baahan tahay hor dhiganaysaa.
Ay, su-aasha xigta.
Ani ahaan waxaa aaminsanahay walba oo maya, wax yar fikirkeeda ka dhiibanaa.
Adigana wadani
Ani waxaa aaminsanahay ninka si walba uu taajir u yahay, si walba uu reerkayga iyo reerkiis u kaafin karo, haddana waxaa jirta waxyaabo mararka qaar maanta dhan haddii hooyadaa xanuunsato, hooyadaa xanuunsan, walaalka xanuunsan, walaalka xanuunsan, hebelow saanaa la rabaa, maanta dhan familigaaga wax ma weydiin kartid. Marka runta laga hadlo.
May bilaa wax meel u saaraya maxaa adi?
Waxaa imaanaya de, waxaa imaanaya adi familigaaga markaa u shaqaynaysid, wax walba oo familigaas ku imaada adaa lagaa rabaa. Haddii qof xanuunsato waa lagaa rabaa.
Asna waa laga rabaa.
Asaga family leeyahay, ninka lagu
Asi family uu leeyahay, asi intaas ma kaafin kara si kastuu taajir
Ma kaafin karti maano, anima ku qasbo, anaa shaqaysanaa, reerkayga ku filan.
Ma shaqaynaysidaaba sheekada taagan.
Eh, base waa dhibaato waxaas.
Oo kala tegaysa. Okay, next su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, ma jeclaan lahayd ninkaaga inuu xaas labaad kula guursado?